Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf Jidhoon oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland, islamarkaana ah nin hal abuur ah oo suugaanta curiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Mubaarak, aad baad u mahadsan tahay. TV ee hay'adda faafintana aad baan ayaan u mahad celinaya.
Wagaag, bal hadda Cabdiraxmaan, intaynan gelin suugaantaada iyo tixaha aad samaysay, waxaan jeclahay in guudmad kooban aad noo samayso oo aad ka warramayso taariikhda noloshaada, xagga aad ku barbaartay, ku dhalatay, qaybaha bulshada halkaad kaga jirto, guudmar kooban.
Mubaarak, horta aad baad u mahadsan tahay. Horta taariikh saa usii fog maliyaanu, laakiin waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanan ku barbaaray kuna soo koray intii waqtigayga u badnayd degmada Farweyne, gaar ahaan lafta Farweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Waayahay.
Halkaasaan waxbarashadii dugsiga hoose kusoo qaatay, iminkana Hargeysa ku sugana.
Imika waxaa tahay arday?
Miy imika arday miy.
Macalin?
Miy, macalin miy, aduu maaragtay bulshadeena kale ee.
Haa, wagaag. Suugaanta iyo wax culuso goorma aad bilowday?
Inaan wax curiyo horta waxaan bilaabay meelaha 2012-kii.
2012-kii.
Aad.
Maxaa kuugu horreeyey bilowgii aad samaysay?
Waxa iigu horreeyey horta inta badan marka miyi la iska joogo dadku ciyaaro iska tagaan iyo aroos iyo ciyaar dhaqameed. Kabacdina waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah annagoo aroos dhaqameed tagnay ayaa lanoo diiday guriga hablaha inta badan dhalinyartu galaan. Markii gurigii lanoo diiday bay qaar yidhahdeen gurigii geli maysaan, anoo ay igu ogaan inaan wax tiriyo ayay qaar yidhahdeen gabay baan idin tirinoo. Dabeetana ninkii guriga celinaya la yidhi haddaad gabay noo tirisaan waan idin sii daynayna. Kabacdina halkii baa la ii yeedho, in yaroo golo kafuulaan u sameeyo, waxaan idhi: in dhaweyd faduul gabay ma tirin, farina maan gelini, fursad se goortaan u helo waan furfurayaa, goryo iyo faluujiye quraca waan ku faanaay, fadho xun maraagiyo halkii foofka geelayga, Faraweyne weeyaan halkan waana fiid wacane, waxaan foodlay wada joogta iyo faramarnaantayda, haddaad fule imoodaysid iyo faanin doonaya, waan fidnaysanahay intaana foolol kaa jebinin, waa firii jacaylkuye, adeer ha isku faragelin. Markaan intaa idhi ayaa maaragtay dee markaas maaragtay dadka dee ayaad ku ogaanaysa inaad wax samayn karta iyo in kale marka bulshada.
Sax.
Saas.
Wagaag. Naanaysta Jidhoon ma adigaa le mise waa awowga?
Naanaysta Jidhoon waa aniga. Naanaystaasina waxay igu baxday inta badan banku geeda male. Waxaa jirta meel yaroo urura oo jidhoona.
Waay.
Dabeetana geedkaana haddii la gooyo waa la isku qabsadaa. Dabeetana ururtii jidhoonka ahayd baan gooyey, dabeetana waa la isku qabsaday, aduu halkaas magacu iga raac.
Waa geed.
Waa geedaha inta ururta ee jidhi iyo jidhoon mala kaga.
Wagaag. Waxaan jeclahay bal hadda suugaantaada inaan guda galno. Waxaad ii sheegtay tixo wadani ah oo aad samaysay.
Si fiican.
Mid ka mid ah ayaan jeclay inaad noo soo qabato.
Mubaarigo, aad baad u mahadsan tahay. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Doogley. Waxay ka warramaysaa waddankeena inaan markii hore waddan ku biirnay Soomaaliya la idhaa, kadibna aynu dib ugala soo noqonay gobonimadeenii, iminkana aynaan ku hodmi karin. Maansadaa oo qeexaysa inaan wixii hore loo soo arkay dib loogu noqon karin waxay ku bilaabmaysaa: anoo doorkan suugaan dabarkeeda jarayoo oon daadahaynoo oo daayay oo xidhay, uunbay dabayluhu xalay gelin dambeedkii maansooyin daabacan iyo damac silsiladoo iyo damac silsiladeed daymada la helayoo, markaan dayey ciwaankii een hoos u daadegay lagu sheegay Doogley keeneen duleedkoo, anigoon docdaydiyo aan dhaafin dayrkuu igu duxay warkeeduye, haddii aan daruuruhu aanay roobka soo di'in dhulku daaq ma yeeshoo, haddii aan dunuubtiyo dembiyada la joojinin dawadiyo karaamada nina kuma dekeeyee, anna doogta hadalkiyo dareenkaygu wuxuu yahay ama dawga maansadu casharkii daraadbaa igu filan duruusoo, calankayga dahabka ah mar labaad inaan dago oo aan ku daratii dabka gelisay ehelkay ma oggolo damiirkuye, mar haddaanan doonayn oo aan dalkaygiyo helay dowladdaydii dimuqraadinimadiyo kolba jiilis daba mara oon daamur karayiyo dabin la isku qooliyo Isku rogin dab iyo raran oo daacadnimo laa duhurkiiyo habeenkii lagu diirsadaayo, waa dowlad qaranoo dugaaggii mar weeraray ima siinin derajee, adoo hadalka dalabtiyo ka ilaashay deelqaaf, nin shalay i dabar jaray oo diilaliye xoog tundumada u dabagalay, diinkiyo u cunay shay inuu yahay digtoor qaran oo qabiil ka dayrnaa, markaasaa daliiliyo Daahir iiga dhigas. Mubaari, wax ka warramaysaa haddii dib u noqosho imika la yidhaahdo meel shalayt hore lagu soo hodmay inaan maantana wax wanaagsan lagala kulmi karin. Markaasaa daliiliyo Daahir iiga dhigaysaa, darme caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Midnimada duxdeediyo anoo doortay qarannimo yaa keenay dacartiyo dad wixii la laayee dooxyada la tuulee duuduub xabaalaha aan ii la deeqsiin. Darme caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Dabka hore ninka u shida inkastay dullaamadu dusha kaga yimaadaan, marka dakharka dhaawacu diirka sare u soo baxo dabiib loo igmado iyo hadba durada howlaha waxaa lagu dadaalaa sida loo daweeyee. Derme caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Dhulka meesha derida leh ninka socod degdegayow diridaa ku jebiniye, adoo birjiga dacal marin diintana ilaaweyn, laba dowladood iyo dad walaala aan nahay. Derme caafimaadiyo anoo nabad ku daakiray daandaansi ma ogoli. Maasadaas mubaariga waa taa iyadoo ka hadlaysa inaan dib laysugu noqon karin hadda.
Daandaansi ma ogoli waa tahay in maasha Allah ba haddaynu hore ugu soconno sugaanta kale ee aada curisay.
Dabcan.
In marka aad wax tirinayso maxaad wax ku dooratay inaad mawduuca wax ku tiriso?
Horta mawduuca waxaan ku doortaa kolba wixii dareenka gubaya ayuunbaa laga hadlaa, ama jacayl ha noqdo ama wadani ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, kolba wixii adig kaa dhex hadlay weyaan mubaarigo.
Wagaag, jacaylku marna waa kaa dhex hadlay?
Horta jacaylkaasi haa, laakiin maaragtay isaga wax maansooyinoo aan soo qaatay maaragtay kamaan sameyn weli, laakiin way jiraan maansooyin aan sameeyey haddaana ahaan kusoo qaadan.
Way. Aad iyo aad. In tix qabyaaladaa baa jirta. In tixdaa qabyaalada goormaad hal abuur?
Tixdaa qabyaaladda waxaan hal abuuray 11-kii bishii 11aad 2018, waktigaasoo waddankeenana qaybaha bariga ee qallaaso ay ka jireen qabyaaladeed. Waktigaasaan sameeyey 2018-kii.
Waa shaqaaqo dirir colaadeed oo sokeeye.
Oo sokeeya, haa, iyadoo ka warramaysa qabyaaladdu inaan wax wanaagsan ahayn.
Haye.
Maansadaas waxay ku bilaabantay: qarqarsiga maansadaba anoon qaayibin beryahan, xaashina aan qaraf ku siin, qooraansiga eegmadiyo kamaan dayn qaybintoo kamaan dayn qooraansiga eegmadiyo markaan qiilkeega helo kamaan dayn qaybintoo kamaan quudhsane bulshada inay shaxdu qoofal iyo qumbulo ku aloosan tahay, dadkayguna qaadiriyo la qowdhamayaan shiddada markii layskala qoqobay inay kala qoodi iyo qabiilla u kala baxeen, xaqiiqada qooshayaan nacaybkiyo quudhsigana ibtilo qaangaadhay buu qalbigu la wareersan yee, inaanay qadiyad lahayn qisooyin la yaable iyo qabaal suugaane iyo anaa ka qoroo duruus qabaal suugaane iyo dhambaalka aan qiijiyo midhaha qotonkooga iyo rindiga aan meeraroo aan qeexa ujeeddadee, dad baa qaran moodayee qabyaaladdu waa xanuun. Waxay idinkala qashaa qaraabo mid kuu xigiyo qofkii adig kula dhashoo markaad qulqushaan cidlada waxay ku baddaaqax iyo qaxooti dhul waayo oo cidina kuma qaabisho qas iyo hawl weeyi oo inay tahay lur iyo qiiq quluubtaaday xurmada ka qaadaayoo walee baroortiyo qayladana labada qoysee isxiga markay qarax iyo rasaas markay qori iyo rasaas qaraxa isku miisayaan, qowlkii nebigeenna iyo calayhi salaatu wasalaam qur'aankeenna iyo xaqii Hadalkii qaadirkaa qunyari lagu dhaafayoo Ibliis baa qodob kastaba qareen loo wada noqdee. Markaan arkay quusdarrada qaniinyada la isku dilay, waxaan qaansada tunkiyo qarqarrada ugu wataa, misana qoobkiyo caguhu socodka u qaabileen, tixdayduna qool u tahay hamiga qufulmee mirdhiyo hadafka qadhaadhkaliyo qabiilka inagu gembiya. Taladu inay qaawan tahay dadkeennii baa qol iyo quraarada kala dhistoo qabiilla u kala baxoo qushuucdu ka guurtayoo qudhaanjo sideediibay qorshaha garan laayihiin. Caqliga qofkii aan lahayn qabyaalad markuu cuskado, markuu qayrkii deldelo, aakhare qare iyo ciqaab inuu qanjo gooyo iyo qurqurinayo dhidid Ibliis, ninna dood kama qabee. Qamarka dayaxee cirkiyo qorraxda nuurkeeda iyo daruuraha qaybsamiyo xidigaha quruxda badan qalinka waxa lagu dhigiyo quudkaa loo siman yahoo qudhaada rabbaa hayee, intaad qolqol ooda iyo qanjiidho ku dilaysa ruux, qabanqaabada xun iyo qabiilnimo heer ma laha. Markuu qalalaasa dhacay qisaasta nin garanayiyo culimo qiiraysan iyo abwaanadu qodob kastaba intay khudbad kaga hadleen lamaba qiimayn karee. Tan iyo qarnigii horaa gabaye idinqooye iyo qaraamiga heesihiyo xulmaanse qadiimiyaba dad yahow la idiin qalee, haddaad weedhihii qubteen intaad kala qaybsanteen qallooca ku faanaysaan, qaaradaha idiin xigiyo qayrkiin wuu meel maree, qabyada idinkoon badsanin qabyaalad idinla hadhin, Ilaah baa qani ahoo qaxwaha ummadda u hayee, qaramo midoobay iyo quruumaha kaashadoo intaad isku qarribantihiin qayada naacawdaliyo deeqaha yaydaan ka qadin. Mubaariga horta waxaa jirta iyaguna qurba joogta inta badan qalalaasa markuu dhaco qaar baa maaragtay qaldama oo iyaguna dhinac ka soo gala. Iyadoo taa aan ka hadlayana waxay leedahay: qalqaali fidmaysan iyo hadduu mid qurbaha jiraa qaadhaan laaluusha iyo intuu qarash aan badnayn qaydkiina idinku xidho, dad aan kaa gelin qardoof qoomkaa gala idin yidhaa, haddaad ku qamaamaysaan budkii qodaxliyo biraha qaaraha la dul fuulaysaan, qurun mooyee walee qadarin baydaan helin. Xigmadda nafta qoyse iyo dareenku markuu qallalay, qallafe caqligii samaa, qallafe caqligii samaa, qaynuunka la dhaafayoo qardajeexuna hirgalay, qormada nin u fikiraybaa qaamuuska ilaaliyee, dad baa qaran moodayee qabyaaladdu waa xanuun. Mubaariga maasadaasina waa intaa iyadoo ka hadlaysa qabyaaladda inay dad badan meelo fara badan ka soo galaan. Qabyaaladuna runtii wax waddankeena kala reebta inta badan, Soomaaliduna in badan ay kusoo jirta oo aan aada uga digaya weeyaan.
Maxaad far lahayd dhalinyarta iyo bahda kulalodka ah adoo ka waaninaya qodobka?
Mubaarigo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan fari lahaa horta qabyaaladdu ma qurux badna. Qabiilku isagu dhib male oo nin walba dee maaragtay qabiil buu kasoo jeedaa, laakiin qabyaaladda ku dhaqankeega iyo faquuqnimada taasaa aada xadka baxa oo runtiina aan ka digayaan odhan lahaa dhalinyarta iyo ummadda kaleba ha ku dhaqmin qabyaaladda.
Bal saameynta yeelato xilliyada doorasho iyo abaabul olole iyo meelahaas kale la galo maxay tahay?
Mubaarigo aad baad u mahadsan tahay. Horta saameyn aada u weyn bay waqtigaa inagu leedahay, weliba siiba waqtigan iminka ku jirno maarata saameyn bay nagu leedahay. Mid dhaqaale nagu keeni kartaa, mid dhimashay nagu keeni kartaa, burbur badan bay nagu keeni kartaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii horta dhalinyarta iyo dadka maarata qabyaaladda ku jiraada, qaranku siyaabo badan oo loo maamulo ama dadka siyaabo badan oo maamulku u socdo ayuu leeyihiin. Marka runtii waxaan odhan lahaa qabyaaladaasi ma fiicna ee qofnimada dadka qofnimadiisa iyo waxa lagu qaabilaa maaragtay dhaqankiisa.
Sax.
Aad.
Wahagaag, dhanka wadaniyadda ayaanu sii socon doonaa. Suugaantaada waxaan filaya inay wadani tahay. Maxaad inta badan aad u jeclayd tahay inaad xagga wadaniga xoogga u saarto?
Horta inta badan halkii berigii hore dadkeenu u qaxeen ee loona jiray Dulcad ayaan ku ag dhashay, ma ogtahay? Kabacdina marka meelaha laga warramayo inta badan waxaan maqlaa Dulcad, Dulcad. Dabeetana dadka marka ka wareysto waxay dhahaan Dulcad saasay ahayd, dagaalku saasuu ahaa, dabeetana wadaniyad bay gasheen.
Markaa saasaan inta badan wadaniyadda, weliba kuwan maaha, qaar kaloo ciidda ka badan. Inta badan maansooyinkaygu waxaan odhan karaa waa 70% waa wadani.
Waa arrin aad u fiican in bal hadda maanse kaloo kale wadanaya ayaan jeclay inaad nagu xigsiiso oo ka hadlaysa dalka iyo
Somaliland. Mubaariga, aad baad umahadsan tahay. Waa maanseeroo gaaban, insha Allah waan dhamaystiri. Waxay ka hadlaysaa waddankeenu berigii siduu inooga fakaday iyo saynu soo cashanay. Iyadaa isfurfuri doonta maansadii waxay ku bilaabmaysaa: Dalkeennu markuu fakaday, faraheennana ka baxay, fudaydnimo timidaybaa fajacay nagu ridee, dadkeennu markay fahmeen, talana ay wada furteen, ficilkii ay wada galeen, faa'iido waa kaa dhalee. Ku faan Somaliland, ku fikir Somaliland, ku farax Somaliland, fudeydku ninkuu wadiyo fidmoole ha kaa naxee. Fariin taariikhiyaa ku qoran faylkeenna oo siyaasaddii foorartiyo ma jiro isku fiirsigii. Waxaan farayaa qofkii furaha u qabtee hantow, fiidcawlka habeenka iyo fursadda kale eed heshaba, fursadda kale eed heshaba, dalkaaga u foojignow, ku hana firfircooni iyo daacadi foofkay lahayd, u foodhi dhammaan dadkoo fagaaraha noogu yeedh, fagaaraha noogu yeedh. Dadkana mid faqiira iyo mid fooqa u kala aqoon, fayoobi ku wada dhaqoo, faralka diinteenna iyo ilaali dhammaan filkoo, faquuqnimo hawla iman. Maasadaasina waa maaseero gaaban moorga, intaasay ku dhan tahay. Insha Allah iyadoo dhammaystiranna ma soo saari doona haddii Ilahay yidhi.
Dhanka dhalinyarta wax ma ka tiri?
Dhalinyarnimada maansooyinka miya?
Xagga dhalinyarta iyo in maxaan ku idhahdaye, haddii ahaan lahayd xagga diinta iyo cibaadada iyo sugaan xagga diinta in la halmaasho inama isku daya.
Horta Mubaarigo, insha Allah waan soo wadaa maansooyin caynkaasa.
Maadaama de kolley wada wacyigelin tahay.
Baarham.
Wacyigelintii diiniga ahayd.
Wacyigelinta diinta insha Allah.
Weli iskuma dayin?
Waan soo wadaa.
Insha Allah.
Haddii Ilahay waan sameeyey, laakiin ma dhamaystirin, waan soo wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In marka aad inta badan wax samaynayso,
Dabcan.
ma hal mar bay kugu soo dhacdaa oo aad wada dhamaystirtaa, mise in inta qaybahan kugu soo dhacdo markaa samayso ayaa haddana aad si ama qaadaa?
Horta Mubaariga, sugaantu ma dadka inta badan iyadaa dhibta. Markuu qofku wax sameynayo iyadaa kusoo dhacda, dabeetana inuu qoro qasab bay ku noqonaysaa. Markaa qayb ahaan inta badan qaybta sugaanta loo yaqaano dhextaalka marka ay kugu soo dhacdo, inta kalena aad qortaa qasab bay noqonaysaa.
Waay, in maxaad nagu xajinay dhanka tixaha?
Horta tixaha waa waxa weeyaan waa afar maanso maanta, afartaas maan soo diyaariyo insha Allah. Waan inoo keeni doonaa maansooyin kaloo ka badan.
Waa hagaag. Imika waxaan soo qaadanay qabyaaladii iyo in laba wadaniyadda ah.
Dabcan.
Soo maha?
Ha.
Ta afraad maxay ka hadlaysaa?
Ta afraad waxay ka hadlaysaa maansadaa waxaa la yidhaahdaa Dabcan ha.
Malaa waa taan ku weydiinayay bay. Haye.
Way hoos marisay. Waxaa la yidhahdaa Gubaabo.
Gubaabo.
Ha. Dhaqankeenu berigii hore siduu ahaan jiray iyo sida imika loo garab maray bay ka hadlaysaa. Waxaana ku bilaabmaysaa: Waayadanba gabay iyo maanse iyo geeraar anigoo ka gaabsaday dhaqanguurka maanta, galiilyada ibadayoo gami ii u daaye, haddaan galo ujeeddada, nin kastaa garoon buu gogol dhigay adduunyada, innaguna gargaar baan gub kastaba u oynaa, reer galbeedku weligood gacantaan u taagnaa, gobna inama moodaan, wejigoo la giiriyo gaws qaniinyadiisaan ku helnaa gasiinkana, gondaha iyo lowyada si uu gumudku maqan yahay, gacmiheennu waa kuwo aan wax goosan weligood.
Waay. Waay.
Nin gundhigay aqoontoo gaaxdii waxbarashada caqligiisu godol yahay, marka uu garaadkii u guntada dhulkeenna, garab laguma siiyee, nin kastaa gadaal buu gudinta ula baydhaa. Geeli foofi jiray iyo loodii geeska dheerayd iyo adhigii gaabnaa, gaawaha la culay iyo gorof looma qaato, gorof looma qaato, xarfadii galoolkiyo geedihii magooliyo girgirada casaamada, xayndaabka gulucdiyo dhulka guudkii seeraha waa laga sal guuree, hiddahan gaboobay, Oo aan gafoobayn oon geeriyoonine, gudgudaha hilaacee galbadee fogaadiyo sida roob galbeed maray, dhaqankaasi goormuu tegayoo la gowracay? Marka dayrta galowdiyo la xareeyo garowyada, la xareeyo garowyada, murtidiiyo afgarashada, marka uu gayaan jiro misna uu guddoon dhaco, inta guurtii loo xulo, geed fadhiisi dabadii gabac reer la siiyiyo gadhcadaagii bixin jiray, markay talada gooyaan geesiga caruuskiyo, marka gabadha loo dabo taash guudka loo sudho ee la isku soo gudo gibladiyo ciyaartiyo gaafkiyo arooskana dadku gobo'da gaadhaan, sodoh godobta dhaaftiyo seedi aan ku gaagixin, sawti xoole iyo gini guunyada la bixin jiray. Maan garan amuurtaa googaala beeniyo, googaala beeniyo gambadaa la tuuree, waa maxay galiilyada gucundhadan cagaagiyo nin xilkiisii gaba iyo gambali'ida lagu baxay? Yaa ganaaxay dhaqankii oo gahayrka door biday? Gud urcaan cadda lahayn gura socodka dawiyada, raggii oo guntani jiray, gunta ceelka shubi jiray, batar iyo gadaandhabad golihiyo ardaayada, marka fadhi gurguuraha go'a jilibka lagu xidho, go'a jilibka lagu xidho, kaftan iyo gadaandhabad, geeraarka heellada, maahmaahyo gobo'liyo gabay iyo hubka u culus, murti hadalka guunka ah nina aanu gaban jirin, dhaqankaasi goormuu tegayoo la gowracay? Habka socodka gaalada gallad laguma yeeshee, ninka kiisa guud maray, ninka kiisa guud maray kuma gaajo baxayee, kuma gaajo baxayoo libin laguma gaadhee, adigoon gafuurtaag Gurxan badinin hawraar, ruuxaan qaara goosanin geydhaha ma daadshee, ceel gaaxday jiilaal inta aanu gurinbaa biyo laga gurtaayoo godbiceed la aastaa. Maasadaydan geelow ama gaari dumarey waan gabagabayniye, waxaan uga gol leeyahay sida awrka gibilkiyo guradhigga la saariyo caynka loogu giijiyo, inta lagugu guuro lagu raacsho geediga, dadka guuta cadowhi yaana geerash kaa dhigan. Dhaqanka u gargaaro, u gurmada afkeennoo, dadka kii garaadlow ha ka sugin gashiga meel.
Wahagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf Jidhoon oo aan ku wareysanay barnaamijka fanka iyo suugaanta, in islamarkaana inoo soo bandhigay qaar ka mid a maansooyinka oo hal abuuray. Cabdiraxmaan aadan ugu mahad celinaya Cabdicasiis Mursal iyo Sakariye Axmed oo iyaguna barnaamijka kaga qayb galay dhanka duubista barnaamijka, iyaguna aad ay mahadsan yihiin, iyo Carafaad Mahad oo habeynta barnaamijka iska leh. Dhammaantayo waxaan isku dhaafaynaa tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.